Shirka madasha wadatashiga Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga furmaya magaalada Muqdisho, waxaana shirkan ka qaybgelaya ilaa iyo 40 dowladood iyo hay-ado caalami ah, kuwa oo daneeya arrimaha Soomaaliya oo shirkan lagu casuumay. Shirkan oo magaalada Muqdisho ka socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa maanta waxaa daahfuri doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana maanta shirka diiradda lagu saari doonaa arrimo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, cadaaladda iyo horumarinta bulshada. Waxaa xiran waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho oo loo xiray shirka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud ayaa faahfaahinaya muhiimadda uu shirkan u leeyahay Soomaaliya iyo sida dowladda ugu diyaargarowday in shirkan heerka caalamiga ah lagu qabto magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta igu farxad ah inaan shacabweynaha Soomaaliyeed aan la qeybsado in ay Soomaaliya ay martigelin doonto shir caalami ah oo ka dhici doona bisha 1da Octoobar iyo 2deeda magaalada tan Muqdisho. Shirkaasoo loo yaqaano Madasha Wadatashiga Soomaaliya, ay kasoo qeybgalayaan ilaa iyo 40 dowladood iyo hay-ado fara badan oo daneeya Soomaaliya horumarkeeda dhaqaale, horumarkeeda siyaasadeed iyo horumarkeeda amniba. Waxaan marka annaga aan maanta kalsoonida aan ugu qabanay Soomaaliya ay ka mid tahay in amnigii aan wax ka qaban karno, in dhaqaale ahaan aan ku filnahay inaan shirarka noocaas aan qaban karno, habmaamuuska Soomaaliyadan maanta inuu horumar gaaray oo ay diyaar u tahay inay host garayso ama ay qabato shirarka noocaana oo ilaa iyo 50meeyo ay kala wadanoo kala duwan ay kasoo qeybgalayaan. Marka farxad bay noo tahay. Shirka labada beri uu soconayo, maalinta ugu horeysa waa maalinta ama technicalka farsamada ay wasaaradaha sida ay u qeybsan yihiin tubaha qaranka, siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha bulshada, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga iyo cadaaladda. Maalinta labaadna waxaa noo hadli doona, imaan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxaa meesha imaan doona madaxda maamul goboleedyada wadanka iyo gobolka Banaadir oo ayagana kasoo qeybgeli doona. Marka waxaan rajeynaynaa inaad qof kastoo Soomaaliya maanta uu hamigiisii iyo uu kor u qaado, aan aragno inay dowladdanada ay waxaasoo shirarka noocaas ay wadankeeda ku qabsan doonto.